Ma dhici doonto inay Moqokori deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo, ma dhici doonto Shabaab inuu Moqokori deganaado.
Hadda dhowr maalmood buu joogaa Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xeeran. Goormaad is leedahay waa laga saari doonaa?
Waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan inay ka taliyaan Moqokori iyo meel lamida.
3 sano ka hor ayaa dagaalkan adiga hogaaminaya uu bilowday. 3 sano kadib waxaad moodaa meeshii la yimid ee Aadan Yabaal ahayd in hadda inta dib looga laabtay Maxaas la joogo. Marka sidee wax u socdaan?
Waa runta ahaa. Aniga markaas waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan ahaa. Aadan Yabaal markii dee dagaalku gaaray dib baan usoo laabtay, gobolkan kusoo laabtay. Ilaa Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe oo territoria marka la yidhahdo, dee aniga halkaa kacagga ma ka howlgeli karin. Dee siday wax usoo noqdeenna oo dib oo ugu soo laabtay dagaalkuna, dee dabcan waxaan dhihi karayaa hadda xoog uu Shabaab leeyahay kuma soo laaban, laakiin uun inuu soo laabto ka soo qabo.
Bilo ka hor taliyihii hore ee nabad sugidda iyo saraakiil badan oo deegaanka ah iyo waxay isku dayayeen sidii Moqokori iyo agaga ku dhow loo difaaci lahaa. Taasi way dhici weysay sida muuqata, oo hadda Moqokori Shabaab baa qabsaday, Maxaas baad joogtaan oo ay aad ugu dhow yihiin. Rajadu intee la eg tahay in aad Shabaab iska difaaci kartaan idinkoo Maxaas jooga?
Maxaas abaabul baan u imide, inaan joogo uma imaan. Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay Moqokori deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu Moqokori deganaado.
Hadda dhowr maalmood buu joogaa Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xeeran. Goormaad is leedahay waa laga saari doonaa?
Waktiga Alla idma ayaa laga saaraya. Anigu shalaan imid Maxaas, maalintii ku xigtana waa maanta. Wakti hadda dharar daraadna asaaba qabsadaan filayaa meesha. Haddii Alla waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan inay ka taliyaan Moqokori iyo meel lamida. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda aan soo dhaafnay ka jirta dalka, mid ka duwan inay timaadaana Ilaahay ka rajaynaa.
Istiraatiijiyaddaas yaa kula og? Dowladda federaalka, saraakiisha sare ee ciidamada waddanka, yaa kula og?
Waxaan dawladdu wax ka ogeyn de anigu fallaaga maahi. Wax dawladdu wax ka og tahay ayaan ka hadlaya.
Guuldarrooyinka wixii keenay ee aad og tahay 3 sano ka hor meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo, sababihii keenay soo weli ma taagnaa guuldarradaas?
Horta guuldarradu waa macallin, ogow, qaladku waa macallin, in wax laga barto waaye. Waxbaanu ka baranay, waana bedelnay, waana la guulaysanaya insha Allah.
Maanta waxaa jirtay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya rag ka socda ay gobolka yimaadeen oo ay saanad hub iyo wareejiyeen iyo taageero horena way bixiyeen waagii aad guddoomiyaha gobolka ahayd. Xiriirkiina intee buu la egyahay dowlad deegaanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay oo ama ee kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dowladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas'uulka ka marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas ay Soomaalida ayaa ka jiray. Wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey.
Guddoomiye Cali ow, ugu dambayntii Maxaas baad igala hadlaysaa. Waxaad leedahay Moqokori ma sii joogi doonaan Shabaab iyo deegaanadii kale ee laga soo baxay, Mubaax iyo Ceel Hareeri iyo Ceel Qoxle iyo Shabaabkuna waxay leeyihiin Maxaas markan cid naga xigtaahi ma jirto. Marka dhinacyadiina isku haya gobolka yaa u dambayn doona?
Su-aashaas in adigu ka jawaabtaa fiicnaan lahayd. Biayu sabab ayagoo Soomaaliya oo dham aaminsan tahay inaysan magacooda in la sheegaa ay adag tahay baanu niri magaciinana waa la sheegayaa, isaga baxa dalka. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin. Dadkii ka saarana waa nool yihiin. Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waan ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni Illaahi alkariim, teenay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow, waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye. Waxaana caddaynaysaa in qof muslima oo aan xaq galabsan la dilo, oo inta 50 qofood la dilo, 100 qofood la dilo, 700 oo qof lagu dilo Soobe ama Beledweyne wixii ka dhacay waad la socotaa, la yidhaahdo Ilaahay baan ku raalli gelinayay, inay baadil tahay way caddahay. Tan labaad, uma dhalan deegaanka, deegaanka annagaa u dhalanay, mana haddaan isku qabsanana annagaa ku adkaanayna haddii Alla.